Aniise Maxamuud Cali muddo dheer ayay la dhibaatoonaysay xanuun ka asiibay indhaha, kaasoo ugu dambeyn ka dhigay mid ay waxba ku arki weydo. Inta badan dhakhaatiirta gudaha dalka ee qaabilsan indhaha ayay la kulantay si xaaladeeda wax looga qabto, inkastoo ay sheegeen in dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karo xanuunka ka asiibay labadeeda indhood.
Waxaa xanuunkan wuxuu iga bilowday 2019 laastigeedii. Wuxuu iga bilowday ishaa, xanuun kaaraba igu hayn jiray. Dhakhaatiir badan waa tegay oo wadanka ah. Dhakhaatiirtaasna waxay ii sheegeen in aanay waxba aysan iga qaban karin oo aysan wadanka waxba la iga qaban karin. Marka indhahana kaar badan baa ka dareemayaa, habeenkii ma seexdo. Waxaa saa iisii yareeyay oo aragga iga qaadayba waxa weeye kaarka. Dhakhaatiirtu markay ii sheegtay xanuunka wax keenay, wallaahi ma garanayo. Anoo iska jooga unbaa waxaa arkay ishaasoo la iga hayo. Haddaa dhakhtar tegayn, aan dhakhtarkii ku socday, dawo un laysaga ka qoro, dawo un laysaga ka qoro. Kaar keliya oo badan buu lahaa. Marka kaarkii unbaaba indhaha saa iga sii riday, nuurka iga sii qaadaba aaminsana labadeeda indhood. Wallaahi markii hore dee nuurka tartiib tartiib buu iga tegayay, laakiin kaar badan baa ka dareemayaa. Haddada habeenkii ma seexdo, intaa kelin baa saa isugu daldalayaa. Aragtida waxba kama arko, aan iftiin yar yar oo beenaba qoraxda marka taaganahay oo kale ma dareemay inay maalin tahay keliya. Dhakhaatiirta tegay ilaa ay Muqdishoan tegay, hooyadaba ay la dadaalaysa intaasoo dhan, ilaa ay Muqdisho, Hargeysa, Boosaasadan, meel kasta waa mara aan awoodo, intaa awoodi kara karaamkayga waa mara. Dhakhtarkii ugu dambeeyay haddeer u tegay wuxuu igu yidhaahday indhahaagan wax waa laga qaban karaa, laakiin wadanka waxba loogama qaban karo, waayo waxay ka jiran yihiin shookada dambe oo xiidada, marka waxba wadanka loogama qaban karo.
Duruufo ku horgudban Aniiso ayaa u saamixi waayey inay aado dhakhtar dalka dibaddiisa ah si xaaladeeda wax looga qabto. Taa beddelkeedana waxay codsanaysaa in lasoo caawiyo si ay dhakhtar u aado, islamarkaasna xaaladeeda wax looga soo qabto.
Wallaahi waxaa ii dheer dhibaato badan, murugo badan baa ii dheer, waayo waad dareemi kartaan qof dee aan aragiisa oo waayey oo dee awalna aan aragiisa la-ayn oo haddeer xanuun ku bilowda yahay, haddana dhalinyaro, waad dareemi kartaa. Dhibaato saameyn badan buu igu yeelay, dadkaygu iga reebay, qol mugdiyo i fariisiyey. Maanta ma rabi inaan social media soo fariisto. Waxa u kaliftay danta iyo duruufta labadaas sano oo haddeer aan xanuunsanaa. Wallahi intaas dadaal iyo waxaan hayay samir iyo waxaas dhahayay bal meelo ka dhow dhow iska sug, yacni waxyaalo kale iska helaysaa. Waxbarashadeedii iyo waxyaalahayga dhan waa ka haray. Waxaan ka codsanayaa bulshadeeda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, inay garab igu siiyaan, maadaama la ii sheegay in indhahayga wax laga qaban karo. Anigana ma rabo inaan nolosha intaa ka badan kusii jiro, ma rabo inaan intaa ka badan yacni sii mugdi sii dareemo. Haddeer haddii la ii sheegay inaan indhahayga wax laga qaban karo, wallaahi dhakhtarkii u dambeeyay hadda u tago wuxuu ii sheegay inaan wax laga qaban karo, rajo ii geliyey. Maanta ma rabo inaan xaggan soo istaago. Dantaas ay u kaliftay dhakhtarkii, maadaama uu rajo ii geliyay, anigana waxaa go'aansaday inaan xaggan soo fadhiisto. Walaalahayga muslimka meel walba joogaan wax ka codsanaya inay soo caawiyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.